Jooradiga ku oynin miyaa? Naag aanan barooranin, aanan oynin, ilmo ma korsato. Walaahi saas igu tiri. Saami ilaawo saa marka qaaroo sariirta aan ku ooyin jiray aa soo xasuustaa. Waxaan dhahaa aniga markaa dib markaa isku fiiri, waxaan dhahaa, acuudu billaah, waxaasaa aamintay naayaa? Ma waxaad aamintay naagta markay oyso sariirta ay ku oyso ilma wiilal ma korsato? Waa wax qalad ah de. Weligaa runta haddaan kuu sheego, weligaa iyo Allaha habraha ooba 50-ga ah, 60-ga ku jiro, weligaa iyo Allaha hadal ay sheegayaan ha ka qaadanin, because nolosha ay ayaga kusoo jiri jireen bay rabaan adigana inaa gashid. In 2026, in this day and age aan ku jirno, waxay rabaan nolosha ay ku jiri jireen oo balanbalka, abuse-ka iyo silaca iyo odaygan jiniyo hadba naag iska gurgursanayo, 25 caruura kala duwan adduunyada dacaladeeda ku qaqaba yaa bay waxay rabtaan ada kaa dhaadhiciso. Ma garata? Adaa rabtaan kaa dhaadhiciso. Looking it back, I'll be like, ninkaaga naaguu kula gurgursaday, ma garanaysaaye? Ilmahaaga waxay biilayaan aabbahooda, ilmo ay sii dhaleen bay biilayaan, ayagoo ciil halkaas ula kala go-an yahay. Because nimanka qaar oo kale, faaraxyaasha qaar, not all of them, nimanka qaar waxay aaminsan yihiin in caruur wanaagsan Africa lagu dhalo, ma garatay? So caruurtii wanaagsaneed uu ku dhalaya Africa waxaa biilayaan kuwii inta joogeen, ma garatay? Kuwii inta joogeen baa biilayaan. Kuwii inta jooga waxaa la dhahay waa loser-yaal oo waxay kaa maqlayaan ma jirto, laakiin bil walba odayga halkaas uu ugu jiraa, keena lacagtaasuu ku jiraa. Marka waa Soomaali, wax walba dhibaatada Soomaaliya o dhan ay haysataa, ma garatay? So marka taas waa haddaa gabar yar tahay oo aad 20-gii aad ku jirid ama haddaad kasii yar tahay, don't ever and ever intaa noloshaada nooshahay lama dhageysto, ma garanaysaa, ii sheegay habraha markay aad u waaweyn yihiin oo kale, because habraha waaweyn kulligood waa wada bigmiishooyin, ma garatay? Waxwaaye no wax walbeetay ay naagaan usoo dulqaateen. Wallaahi naftooda xataa ma garanayaan waxay rabaan, ma yaqaanaan. Maanta dhan people pleaser yaalay u wada badan yihiin. Ani saasaa arkay, they pleasing dadka kaleeto, hiblaayo hiblaayo ina hebel hebel, ma garanaysaa, sidee ii aragtaa cunugeyga, sidee u aragtaa? I don't give a shit maana cunugeyga saad u aragtid, bitch, ma garat? Wax iga kaa galay aniga ma jirto. Saa aada naftaada u aragtaa daais aniga waxa aniga kergaranaya maa raba inaan ogaada sidee naftaada u aragtaa. Maxaa iga galay heblaayo aniga sidee aniga ii aragto? Heblaayada deriska iska geeji naa, heblaayada deris iska geejinayo ma jirto. Maalinna waa nucnuc kalaan ahay, maalinna way ii shidan tahay, maalinna way iga dansan tahay, maalinna cirkaasaa maraya. Aniga dhanba waxaan ahay saas walaal, hirka baddaan ah walaal. Marna waan marna gadaal gadaala u socdaa, marna waan kacsanahay. Marka waxa iska kaa geejiya, waxa iska kaa eego gaara maba qiistaba de. Who are you? Yaa tahay adi? So marka aniga adduunyada waxaa la dhageystaa oo hadal laga qaataa oo hadalka laga kororsadaa dadka u soo noolaa, dadka dhibaatada ku dhacday, dadka experience-ga leh, dadka wax soo arkay ayaa hadalka laga dhegeystaa. Waa laga dhegeystaa hadalka because ayay kusoo dhacday. Doesn't mean inay adig kugu dhaceyso, ma ahan, laakiin dhegeyso, qaado, acknowledge it, and then hadhow hadday lacal noloshaada si noqoto waa garanaysaa saa u face garayn lahayd, ma garanaysaa xaaladda aad geli doontid, ma garatay? Laakiin adduunka waxaa la dhegeystaa qof khibrad u leh, qof wixii garanaya, qof wixii og, ma garat? Qof wixii og yaa ayaa la dhegeystaa. Taas waa taa, taasi waa taa kow dheh. Mid kale idinkaga sheekeynaa. Tan kala dhacdaa waxay tahay, naag baa waxay igu tiri, waan yaraa, aadaan u yaraa wallahi, 20 xataa ma gaarin. Markaas baan guursaday, baa la i guursaday, maa la dhihi jiray mise waa guursaday? I don't know af Soomaaliga saxda ah saan u qaato. Anyway, waan guursaday, waa la i guursaday, sidee tahayba. Naaga ii imaaday, okay, naaga ii imaaday.
Naagta marka i imaada waxay igu tiri, "Asmaay, iska ilaali." Hee, aan ku dhahay, "Maxaa dhacay?" Waxay igu tiri, "Markaad dhashid haaraa kaa soo baxaayo." Anina xadan haaraa kaa soo baxaysa ah oo naagta marka naagihii hore oo Soomaaliya waa iska taqaanaa, skin care wax marsan jir male, sunscreen iskaba dhaafba, badanaa dadka qoraxdaa baabi'isay, ma garatee? Marka halkaas iyo halkaasay marka ka madoodahay. Waxay igu tiri, "Haaraa kaa soo baxayso." Haye waay. Hadallada qaar aniga igu dhagaan, wallaahi hadallada qaar aniga intay igu dhagaan weligeyna ma iloobin. That is, I don't know, that is me. Dadka different ay kala yihiin bini aadamka. Wiilkayga curudka markaa dhala, ma aragta, isbitaalka marka qol gaar ahaan ku jiray, qolkiiaan ka soo baxay maalinta koowaad. Qolkiiaan ka soo baxay, soo socda, musqushaa imaaday, wejigaygaan fiiriya. Wallaahi bilaahi tala uqsuma bilahi inaan been idin sheegin. Wejigaygaan fiiriya, waxaan dhahaa, "Kaale, mahaar baa iga soo baxda." Muraayadda marka musqushaan isku fiiriyaa, mahaaraa iga soo baxda. Waa xasuustaa walaa, mahaaraa iga soo baxda wejigayga. Waxaa muuqdo ma aqaan, minaa qalbiga waxaa iskana minaa maybe bilooyin kadib ama maalmo kadib ay soo bixi doontaa. Bilooyinaa kasoo wareegmatay. Bilooyin markay kasoo wareegmatay, haddana adiga bil camal, 2 bil, and then musqusha istaagaa, mar walba isfiiriyaa, wejigaa fiiriyaa. Dukaanka waxaan aadaa oo dukaamada skin carekan aadaa, kareemiya waxaas iska soo gadgataa. Marka aniga wejigayga wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, sensitive waaye oo oil skin waa leeyahay. Saa marka maanta dhan waxaan leeyahay, "Bismillah, goormtoy haarta haara sugoyaa?" Guys, Asma haara ayay qalbada ugu taagan tahay. Haar baa igu taagan, haartii way soo bixi weysay. Marka waxaa idiin sheegaa waxay tahay, Allah, maybe inaadan arkin laga yaaba amaba aadan weligaa Allaha experience garaynin. Markaad gabar yar tahay, naagaha kaa waaweyn oo aad iyo aad kaaga waaweyn oo maskaxdooda nooca kale ah, xaasidiinay badankooda u badan yihiin, especially naagaha Soomaalida, because faqriga kusoo koreen, caruur badanaa laga dhaldhalay, ninka wuu ka tegay, Soomaaliyuu tegay, ilmo naaga kale uu kusoo guurguursaday, ayadii ayadii xaaladeeda ma sugna, ma garatay? Qalbadaa jaban dee. Marka she will try. Walaa xabadka Faarax kala kacsana inta marooy abo tut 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 tut. Waan fiirinaya, fiirinaya Faarax quruxlo ahaa inta soo maray. Anyway, marka waxaan idiin sheegaa waxay tahay, lamaanta kuleelaa jiro inaa carara waan. Marka waxaan idiin sheegaa waxay tahay, naagaha badanaa, like you describe yourself. Aniga I don't describe myself like aniga me, like hello, aniga I'm not that xaasid. Weligay gabdhaha yaryarna waxyaalo xunxun oo nooc kala kuma dhaho. Yaa weligay alahay gabdhaha yarkaana wax ma ku dhihi. Aniga gabdhaha yaryarkaa wallahi markaa arko waaba jeclahayba, magarata? Qalbadan ka jeclahay, waxaan dhahaa, "Maasha Allah, at least nolol bay haystaan," ma garanaysaa? Ii sheegay marka aniga agekooda ahaa, of course caqligaas aniga I believe ay leeyihiin haddaa even if aan lahaa, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, waxyaalo badan opportunity baanan u lahayn, ma garata? Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay, naagaha waaweyn oo aad aad kaaga waaweyn, aan ka wada certain age jira, is very tough, ma garata? Is very tough in aniga ma dhegeysto, mana jecla, been ma sheegayo. I just don't like it anyway. Ma garanaysaa? Because maskaxdaada markaad adduunyada kala aragtid, dad kaleeta dhaqankooda markaa aragtid, dee hadaladooda wax uu ku dhisan yaho gaara ma jirto aanan ahayn nin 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 nin, kuma dhisna. Marka laakiin they will try inay, ma garanaysaa, qalbada kastoo qac meel kaa taabtaan, ma garate? Ba looma joojiyo, ma garate? Looma joojinayo, looma joojinayo. Marka waxaa jirta waxay tahay, Xaliimoy, siday tahayba Haddaa soo jabtay ama haddaadan soo jabinba, labadaba, ama haddaa reer haysatid ama haddaa, maasha Allah, nin wanaagsan aad haysatid, niman wanaagsanaa jiraan. Dee noloshaada walaa ku qurux badno. Soomaalida midda kale waxaa ka dhadhacsan, dadka qaar waxaa ka dhadhacsan, ayaga dhan ma oran karo, waxaa ka dhadhacsan nolosha inay adduunyada u joogaan inay rafaadaan. Xaq maahan inaa rafaadid. Meelay ku qoran tahay ma jirto qofka muslimka waa inuu rafaado. Adduunyada oo dhan adig kaligaa muslim ma tihid. Waaya u aaminaysaa inaad rafaadid? Waay no, xaqu ma lihid inaad rafaadid. Adduunka inaad si wanaagsan oo qurux badan oo ma garanaysaa hadduu Ilaahay ku idmaayo oo wanaagsan inaad ku noolaatid aa xaq u leedahay. No, ani marka ma aaminsani, ma garatay? Of course xaalada qaar dee Soomaali baa tahay, what do you expect? Soomaali anaga anba hasal iyo rafaada u nool nahnay intaa joogno, laakiin don't believe that, ma garata? Ha aaminin waxyaalaha qaar inaa rafaadid. Iscafi qaladaad badan oo kale haddaa samaysa. Adduunka bini aadanaa tahay, qaladaada kaa dhacaayo, waxyaala badanaa kaa dhacayaan. Ilaahay dib ugu laabo, iscafi. Ilaah Rabbiyo icafi, Ilaah Rabbiyo, adiga laftirka iscafi. Look at yourself, muraayad isku fiiri, iscafi. Yes, iscafi. Naf yahay, iga raali noqo dheh. Aniga nafteyda waa raaligeliyaa. Naftayda waxaan dhahaa, naf yahay, qalad walbeetoo kugu dhacay, ooyin walbaad oysay, wax walbeetoo aad ku rafaaday, naf yahay, iga raali noqo, xaq uma lihidba. Nafta ana igu dhex jirto ayaan u sheegaa, naf yahay, waa qurux badan tahay. Naf yahay, Ilaahay baa caafimaad ku siiyey. Naf yahay, dhammaystiran baa tahay. Naf yahay, noolow. Naf yahay, raali noqo. Naf yahay, raali noqo inaad in lagu dhibaateeyo iyo inaad adiga dhibaataysid horta ma wanaagsana. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan weligeyba cidna dhibaateen. Ma aqaan waraama dad baa dhibaateeyey horta. Aniga walaahi aan dadkaba dhibaateeya. Aniga I don't think so inaan qof dhibaateeyey. I don't know. Do you guys think inaan weligay qof dhibaateeyey? I think I'm really, waxaan ahay aniga liiguma talagelin inaan dadka dhibaateeyo. You still lying. I'm lying. Why would I lie? Maybe inaa qaladaad sameeyo waa laga yaabaa, laakiin anigoo soo jeeda oo conscious ah oo maskaxda joogto oo maskaxda buuxdo, weligay maanan isku dayin. Nah, I don't know. Maybe ba inaan been sheego waa laga yaabaa. Warsanay, ani weligay cidna ma dhibaateynin si ula kaca, anigoo maskaxdayda buuxdo oo ma garanaysaa soo taagan. I don't know. I don't think so. Maybe you guys isoo xasuusiya. Filterka iska bedel soo ma ahan. Filterka is so ugly because qorax waalan baa jirta. Let me take the filterka out at least. This is me, guys. Qorax waalan baana haysa. Waa saara, waa saara balaayada foolxumada badan. Waa bedela, waa bedela. Now is better, soo maahan? Balaaytiniyaa waaweyn ahayd. Maybe waxaa laga yaabaa, listen, aniga I'm not perfect. Dadka waa maybe inaan afgaaro waa laga yaabaa, ma garate? Inaan afgaaro waa laga yaabaa, laakiin intentionally oo qofkaas aan rabo to the point where aan aad u xumeeyo, I don't think so. I really don't think so inaan saas sameeyey. Not me. Alla Shaakir Ciise, Alla Shaakiro, waan ku salaamo qaali. Wallaahi le, wallaahi Soomaalida dadka ugu fiican ayaa ku jirta. Oh my God, thank you, Shaakiro. Perfect wallaahi ma ihi, laakiin I don't know, ma aqaani. I'm not perfect wallahi. Always aniga I claim inaan bini aadan ahay, qof si wax iiga dhici kara, laakiin intentionally weli maanan dabcin, maa la dhihi jira, maanan damcin inaan Qof dhibaateeya, I don't like that. I really, ma aniga kama helo, ma garatay? Maka anaa jeclayn. Why would you do that? Xataa haddaad samaysay, maxaa ka helaysaa? I don't know. Waxaa la dhahay dhibaatooyinka iyo qofka kale inaad dhibaataysa waxyaalo badana keeni karo. Anaga Soomaali ahaan marka laga sorto, kow dad diin lahaanahay, dhaqanaa leenahay, waxaan lagu soo koriyay dad kale inaa u wanaagsanaano, laakiin waxyaalo oo qofka aan ku xasdeyna ayaa laga yaabaa qofkaas inuu leeyahay haddaan rabno inaan dhibaateyn ama aan dhib u geysano, ma garate? Taasoo kale waxay noqon kartaa waxyaalo badan. Waxaa la dhahaa dadka faqriga ee dadka adduunka ugu xaasisan waayaa la dhahaa. Run iyo been waxay tahay ma garanayo, laakiin saasaa la sheegaa, which is completely been aniga, because dadka taajiriinta adduunyadani, dadka taajiriinta ayagaa dadka u fakara siday ummadda ay u dhibaateeyaan, ma garate? Dadka faqriga ah marka masaakiin waaye dee, survival mode ay ku jiraan, moodka oo inay survive garaysmaan ay rabaan. Marka dadkaas, of course, they will try their best inay wax helaan oo kale. Yeah? Catiiq Shariif Cali, ina abti macnaa ku salaamay. Are you AI or what? I think I am AI. AI aa ahay. By the way, AI-ga meel u socdo ma garanayo. Is crazy. Hadda waxaan arkayay nin, gabar, naag, wiil jooga India, Twitterkan ka arkay. Wiil jooga India wuxuu sameeyey, naag buu iska soo dhigay American ah oo cadaan ah, gabar cadaan ah, blonde hair haysato, qurux badan, iska soo dhigay calanka Mareykanka. Marka hadalo oo controversial ah oo, ma garanaysaa, ay ku taageereyso, ma garanaysaa, groupka Trump oo MAGA ee dhahaan uu marka uu isticmaala. Marka gabadha naagta marka waa AI. Lacaga badanaa marka ninka la siiyey, lacaga badan oo badan oo badan aa ninka loogu deeqay. Wuxuu furtay xataa website-kan oo la dhaho, mataqaanaa, OF ama OnlyFans midkay dhahaan uu furtay. Lacag badan uu ka qaatay. Kadib waxaa la ogaaday inay AI naagta ay tahay. I like how smart ninkaas uu yahay. Dadkan emotionkooda iyo qiir jabaankooda oo, ma garanaysaay, ya AI-yaasha qaar waa la dareema inuu AI yahay. Haddana kuwa Soomaalida, AI-ga Soomaalida waaba normal, waaba loo jeedaaba inuu AI iyo fake uu yahay. I think softwareyaasha waxyaalaha ay isticmaalayaan mayba qaldana umalaynaa. Waa inaa afaarayaashaas oo kale ninkaas Hindiga afaaro u isticmaalay oo kale inaa isticmaashid waa. Ani anything oo bahalka qofka uu si scam suu ku noqon karaa, scam ma noqon karo, because adiga emotionkaaga qofkan miyuu isbaaro kuu dhigta? Waa may, maskaxdiisuu isticmaalay, scam waay ma la dhihi karo. Afaarahaasoo kale ku haystaane waa farxaa, wallahi bilaahi. Waxaan taaganahay yes, sii soco aan dhahaa, ma garanaysaa, sii soco, sii soco, sii soco aan dhahaa, because waa stupidinde dadka qaar oo kale, odayaal daalan waay, ma garate? Kuwa support gareeya odaygan Donald Trump, dadka badanaa support gareeya waa odayaal daalan oo, mataqaanaa, caddaan oo lacag iska haysto, ma garanaysaaye, ilaahow yaana taageero taagan waa badankooda. Yeah. Anyway, guys, I'm gonna be get going.